Su-aashaan ku weydiinaya waxa waye, sidee u aragtaa dowladda Sheekh Shariif? Mase leedahay rajooyin oo ma laga yaaba inay noqoto dowlad soo istaagta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum. Walaalow, su-aasha aad i weydiisay, dowladda, nin walba oo Soomaali jooga wuxuu rabaa inay dowlad meesha ka dhalato. Dowlada fara badan oo waxyaabo badan oo dad badana madaxweyne soo qaar la doortay iyo qaar is soo magacaabay iyo qaar damcay xoog ku qabsado. Laakiin dowladda Sheekh Shariif hadda aad i weydiisid, dowladihii hore iyo dadkii madaxweyne hore u soo sheegtay ay meeshay mareen ayay maraysaa, sababtoo ah Sheekh Shariif mucaarad fara badan ayaa uu yeeshay. Sidii loo malaynayna ma aanu noqonin. Meeshina waxay taagan tahay diinna lagu dhaqayaa iyo constitutiona lagu dhaqaya. Marka dowladda Sheekh Shariif mid soconaysa ma aha, waxayna u soconayn waxyaabo badan. Number one, midda koowaad waxa weeyaan dowladda waxay ku dhisan tahay wax qabiil ah. Wuxuu yidhi waxaan ku qaybinaynaa diinta muslimka waddanka lagu dhaqaya. 4.5na qabiiladii baa lagu soo doortay oo dadka waxaa lagu siiyey oo wasiirada uu ku qorayna waxa weeyaan 4.5 oo qabiil ah. Marka dowladda Sheekh Shariif iyadana waxay maraysaa meeshii uu maray dadkii ka horreeyey ay mareen, waa wana wax xaqiiqa ah. Laakiin waxaa laga yaabaa mid ka sii xun inay noqoto oo dagaal oo qoorta laiskugu jabo oo nin walbo laf laf ah ay gaarto oo laisku jabo ayay noqon doontaa. Wasalaamu calaykum.